Kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Musa lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan nabadda Ceelafweyn. Waa bal ila eega, waa bal ila dhegaysta. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, ila dhegaysta. Aan daliisho, war aan daliisho, waryaa islaamaay. Waa yahay Ceelafweyn dagaalkan imisuu socday? Yaa riday? Sidee loo riday? Maxaa lagu riday? Baladeeg, waxaynu ka hadlaynaa waa qodobadaa weeye. Ceelafweyn ummad baa wada deganayd walaala ah oo la yidhaahdo Habar Lamaan oo Sacad Yoonis iyo Baha ah. Ninkaa shuwaallada xidhan leh, ninkaa shuwaallada xidhan leh ee waysaaqyada iyo sita silisyada ayaa isku diray. Horta sababtuu isugu diray maxay ahayd? Imaaraadka yuu lacaga ka soo qaatay, waa ninkii geela ku abuuray. Degaankii ay lahaayeen ayaa la doonayay Sacad Yoonis in laga barakaciyo. Wata wax la isu diray waa taa weeye. Waa nabad haddii laga hadlayaan idiin sheegaya. Kii bilaabay inuu yidhaa nabad baan ka shaqaynaya, u malayn maayo inay ka shaqoobayso. Waar ila dhegaysta, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay. Waa yahay dagaalkaas wuxuu socday intaasoo wiil baa ku dhintay, waa lagu kala qaxay. Maalin dhowta jidgooyaa laysu galay, waad arkaysay. Waryaa islaamaay. Waa yahay waxa dhacay dabadeeto waa markii dowladda Siilaanyo ee Habar Jecle meesha haysatay. Habar Jeclana waxaan aniga iyo Habar Jeclo isku eednay dagaalkaa Ceelafweyn buu ka bilaabmay. Ani war Ilaahay aan ka yaabno oo dadkan aynu walaalaa nahay aynu ka qaxinayna meesha ee ka guuri maayaan. Sacad Yoonis ma bay darays baa layaa ma guurayaane. Ilmaadeerayaalo, waxaan dilaalkan qabtay waa layla yaab. Saddex jeer yaa aniga isiri biciida dil, three times. Mar waa shuwaalaa soo diray, laba jeerra Asli Mayd, waa Boho iyo Basambuur. Sooyaalka taariikhdu isagaa sal guurayni. Waa yahay markaa waxa laysku dilay waxaa weeye, marka ugu horeeya nimankiina nabadda xidhaya, Maxamuud Xaashi baa meesha marayay oo waa raggii masaajidka cagaf cagafyada geliyey oo le nabad baan ka shaqaynaya. Imanka imise weji baynu leenahay? Maxaynu se maanta ile khaladka lama qaybiye. Marka ugu horraysa wax sulux la yahaa ma jiro, waayo meeshan rag ba isku madhay. Marka la doonaya dadka in la heshiisiiyo, markaa ciddii khaladka lahayd baa gacanta loo saaraa. Magaca guud wuu naga dhexeeya, magaca gaarkiina cid buu u yahay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreeya Habar Jeclo waa inay qirataa inay waxaan iyadu bilowday oo maamulkana gacanta ku haysatay. Midda kale, ummaddii nabadda xidhan lahayd ee Boho wuu kala dira, wuu kala dira ninkii Shuwaal iya. Bal hadda eega, wuu kala dira. Dadka ay nabaddu ka xidhmayso maaha siyaasad mashruuc soo qaatay iyo cumaamado maaha. Dadka dhibaatadu dhex taallo ayaa la doonaya inay nabdaan oo la isugu yeedho, dhallinyaro, haween, rag, inta hadhay, intii ka hadhay in la isugu yeedho oo iyaga la heshiisiiyo, oo Boho raggu firdhiyey ee degaankaa in loo yeedho, ninkaa shuwalada la qabto. Waxaan maanta idiin sheegayaa, iigu qora taariikhda meel, bishu maanta waa imisa? Waa 3. Balde dhegaystay, bishu waa 3 maanta, waa bishii shanaad. Baladeeg ee 25-ka meel ku qorta.
Inta uu Shuwaale ku jiro nabad xidhanta. Wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Hunguri iyo mashruuc baa isaga gelinaya ee ciduu dan ka leeyahay ma jiro, waayo bahuu kala kaxeey. Marka baha iyo nimankii Sacad Yoonis laysugu yeedhay ee halkaa degi jiray wada deganaa ee nabadda loo xidho, waa in mashruucyana loo geeyaa iyo horumarin degmadooda laga sameeya si dadkaasi shaqo u helo. Aanay ahayn haddaa kala dillaashaan oo kala mallaashaan, isma ay bedelin xaashadii uurada ahayd uuro. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaa shuwaalada xidhan lena inta uu ku jiro nabadaa sugaysaan ma jiro, waayo bahuu kala kaxeeyey oo rag caaqilaa oo degaana buu xidhxidha. Qaar baa uga baxay siduu wanjalayay oo Etoobiya galay, waayo ninkani wuxuu ku jiraa Tiktokyada iyo Facebookyada. Runna waan idiin sheegayaa saaka, nabadda Ceel Afweyn haddaad doonaysaan, waa in Habar Jecla khaladkeeda qaadataa, waa in masaajidkii bartiisii laga dhisaa, dhulkii cagaf cagafta la mariyay ee wada deganaan waa in la wada dejiyaa, ila wuxuu meel bay ka bilaabmeen. Waa in ninkaa geelii uu keenay laga saaraa meesha oo geelaa uu ninkaasi xalaashaa, ila waxa isu geeyey waa geel buu yidhi waan ku haynaya dhulkan ka guura Sacad Yoonisowe. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, waan run baan idiin sheegayaa. Nimanka nabadda wadow, nabadda waddadeedii ma haysaan. Hargeysaa laga soo shirayaa masaa lagu leeyahay Ceel Afweyn baan heshiisiinayn, soo iska iman mayso, halkii ma yaallo. Bal waxaynu ku wada hadlaynaa eega, bal sidaynu u wada hadlaynaa eega, bal ummad yahay inaad baaban tahay. Wa eeg dadkii wax ka dhexeeyeen ee colaatamay baa wada joogo kala ilaalinaysa oo cumaamado jooga Hargeysa. Garxajis baanu naho, mid Burco ka tegay oo Burcaanu nahayo, Habar Jeclaanu nahay. Waxaas ma soconayaan. Labadii reer ee isdilay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, in la isu keeno oo wixii khaladka sameeyey oo aan la siyaasadayn oo Habar Jecla khaladkii qaadataa. Intii jeeray dhaarta jebisay, intii jeeray wallaha jiidhay, intii jeeray kitaabada baallaha goysay ee dila shuwaa la watay wanay qiraan. Aanay ahayn isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, xaajadii aafada ahayd isma ay bedelin xaajadii shuwaalada ahayd. Shuwaalle waa yahay waxa le nabad baan xidhayaa. Waa ninkaa fidmada, waxaan fidmo ahayn kama shaqeeyo. Garowe fidmada u tegey ee maxaabiistii raacay, maxaabiis soo raacay, gurigiisaa soo uuraa, ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Waxaan idin leeyahay, Ciroy, waxaad ogeyd wixii ka dhacay, xaadirna waad ahayd, guddoomiyana waad ahayd, xaadir baad ahayd guddoomiye. Markii waxaan bilaabeen guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, malaa xusbiba maad lahayn. Waad aragtaa, waad aragtaa waxa ka socda meesha. Ninkaa shuwaallada xidhan laad wadato waa fidmo. Anigu run baan kuu sheegaya, waa fidmo wey ee kula Ceel Afweyn heshiisiinaya. Wuxuu heshiisiinaya bahu kala raray baho. Anigu run baan kuu sheegaya, adayse kuu taalla, adiga ayay kuu taalla. Taasi waa qodob oo waa nabadda Ceel Afweyn siday u xidhmayso. Waayo haddaan waxa runta laga sheegin oo waxa socda la sheegin oo waxa khaldan la sheegin, wax hagaagayaa ma jiraan. Maxaa dadkan isu geeyey? Dee Shuwaale muxuu isugu geeyey dhulka Sacad Yoonisoo ka guur? War ma intaa midaan ahaynba? Maxamuud Xaashiga nabadda ordaya hooyadii guryaheeda cagafcagafyada gelinayay Sacad Yoonis baa dhalay. Habar Jeclaabti ma taqaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallay ka tahay inaanay abti oqon. Adduunka Ilaahay waxaa fidmooyinka wada Garxajis iyo Dhulbaanta dhalaya. Habar Jeclo ka Dhulbaanta dhalayna Dhulbaanta ku wadaa, ka Garxajis dhalayna Garxajis buu ku wadaa. Waa xadiisaan soo gunaanaday, laakiinse ninka iska dhalkaa ayaa labadaba jecel oo inay daris yihiin labadaba og. Been idiin sheegi maayo, ninka Habar Yooniska iska dhalka ama Garxajis iska dhalkaa Habar Jeclo wuu jecel yahay.
Laakiinse markaad kii aad dhasheen cuqdad ku beerto, wuu kaa cararayaa de. Ilmaadirayaalow, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan idiin soo dhigay Korandhakle iyo Sabayste iyo wixii aan idinkala hadlayaan kulaa waxaan Koran baa wada. Ma idiin caddaata? Sabayste iyo Korandhakle iyo guruubkii qaylinayey ee 6da bilood ninkan Mudxusan u qabtay ma idin soo hordhiga? Maxaan idiin sheegay? Ma idin idhi Koran baa meeshan ku jira oo yidhi isagaaba uu sheegay, uu yidhi meel uma socdo, 6 monthsna wuu qabta. Laakiin se imika wuxuu ka gaadhsiiyey oo waa kii Sacgabila inoo sii sheegayey, ciidamadu qarameeyo xaggan intay soo gelinaya galbeedka uu ku survive. Waa taa haddii imika isaga siyaasbidi meelay sii taagnaan lahayn, wuu ka faa'iidaysan lahaa Korandhakle. Maxaa halkaa ka socda? Mudhuxna waa daawanaya ninkii aafooyinka geystay ee aanu nidhi waa noo soo qabay ee hubka la baxsaday ayuu weli daawanaya oo waxaanoo masiibaana wada ee gunnooyin baa nalaga gooyey. Maaha waxani waa wax kacdoon weeye Korandhakle wado. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, Habara Washi hees bay istiraadeen, waxbaa loo guurayaa, waxbaa laga guurayaa ayay istiraadeen, ka jawaaba. Laakiinse arrinkaa waa ku dhaceen dulcado. Bal aan ku yara xasuusiyo qarankiiyo waxaanaad ka sheekaynayso. Yaa ka soo cararay Dhuuma Badane? Ma Ciraa ka soo cararay mise Korandhaqlaha dhammaanayso? Eeg, qofku marka ilmaadeerayaal aaladda waa lagu jabaa. Qof markaad wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo markuu galbeed u cararaana bari baanu cararee kaygay dheereeyey. Waa opposite. Laygamana garhelinoo dibaddan kasii akhristaa. Markaad doonayso inaad wax ka hadasho, bal ninkaad ammaanaysa ee ma ninkaad ammaanayso yaa isku diray reeraha, yaa beelaha isku diray, yaa jamhadaha sameeyey, yaa iska weeraray dad degan oo maataa oo magaalooyin oo aabbihiin baanu garaaci jirayne? Ma Koran mise Ciro? Ila waa la garanaqaaye. Markaa heestiinaasi waa qabad. Xanuunka aa sheegaysaana idinkaa qaba. Anigu waa garanaqaadee, dadka xanuunsanaya waa idinka. Bal waa yahay, anaaba kuu doodaya saaka oo habal wal waxa ka maqan u doodaye. Maxaa idinka maqan? Habar Awal waxaan laga dhacay, bal sheegee danta guuda ma jirto dee. Waa 12 milyan oo gunnaa, waa waxaan isii, waa shaqaale yaan la eryin, waa caynkan. Malaa kuwaad eryeyseen Habar Jecel markaad meesha qabsateen Gaanis iyo South African bay ahayn. Cid idinla hadashay maad aragta? Markaa idinkaa xanuunsanaya oo cuqdad qaloo isle Garxajis ba idin leydin oo idinka aarsanaya. Habar Jeclaa ma gurmad bay u fidin lahayn? Habar Jeclo gurmad oo Qurlugudiya bay tegi lahayn hadday cuqdad qabaan. Ilaa Habar Jeclo waa naagtii Maryaalo hogaaminaysay ee Yuhuud iyo mujrim ahay. Idinka dalba Korandhaqla idinkaga jiray keliya. Waayo waa xanuunsanaysaan, mana tiidin dadkeedii. Waayo nin baa yidhi waa nalagu milmo, waa nala baabi'iyey, waa nala hee baabi'iyey. Iya, marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, heestaasina waa qabad, waan qabtay, waxba kama jiraan. Waayo intii dad wax raacayay, af Soomaali baan raacayay. Intaa wax ku habsaanteen idinku, kan ayaan raacayay. Sheekadii Koran Dhaqle, heestan Koran Dhaqle khusaysaa, ma khusaysa Ciro. Marka cadha waxaa idinka keentay xanuun ee wuxuu yidhi kaartada ku celi. Haddaa odhan lahaydeen habar baa habar bedeshay, iya caadi bay ahaan lahayd maogte. Habar ya murux baa Koran bedelay, wax saasa haddaa odhan lahaydeen, habar baa habar bedeshay, habartii kalena tii kale u nacmlaysa haddaa odhan lahaydeen, caadi bay noqon lahayd. Laakiinse waxaanaa shubaysaa xanuun baa laya. Cilladaasina ka warka wey, cillad ka warkaaba idin haysaa. Waayo qofku haddaanu ka jeedda iyo ujeedda iyo wuxuu dagaalamaya aanu garanayn, waa laga wanaagsan yahay. Ninkii Dhuuma Badane ka soo cararay, Dhuuma Badane waa beemey dasodonaay sugagey Tarantasastayaale, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayuu doonay inuu ammaano. Bal ilmaadeerayaal Soomaalaay, ilaa afka Soomaaliga waynu wada dhiganaye, ninba meel buu ka gaadhay, ninba meel ayuu baalka ka gaadhay. Bal heesta Habara weli la dhegaysta. Ninba Soomaaliga meel buu ka gaadhay. Waxay siiyaan wax ka jawaaba. Markaase waxay ka jawaabayaan Korandhaqle wuxuu sameeyey baa nin dhakada laga saaraya. Waa sheekada Hargeysa taqaante iyo gabay dheegga iyo gabay baad sii daynaysaayo. Ya na'diibuu ha uunu bedelayaa. Ya habar baa habar bedeshay iyo waxa haddaa odhan lahaydeen inuun baa rajo lahaan lahaydeen, laakiinse been ba isla soo taagteen, been. Ya laa ilaa ee wakaas soo qabso. Bal haddaad Soomaali taqaano, ya bal aniga xanuun ma qabee, idinkaabay xiga Garxajis iga xige. Bal heesta dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg, markiiba waad sayn kari weydo markiiba. Waa kuwa xanuunsanaya ee ninkii Koran Dhaqle ee fulayga ahaa ee aan garanaya anigu ayay nebi u haystaan Habarawar. Markaasaa mujrim oo ka sii xunbaa Habar Jeclaa sire wuxuu yidhi: "Anigu Habara waan ka soo adkaadee, adna Habar Jecla ka soo kow." Haddaba Habar Jeclo ma kala adka, ka yarow, Habar Jeclo ma kala adka. Ama mujrimka ah inuu yeedh, ama xinifiye ku yeedha, ama Cali Dulduulkii looda idinka wasi jiray u yeedha, habarteed bay ka tahay heavyweight. Marka bal Ilaahay is dhegayso, horta heesta aan kuu saaro. Bal horta heestaadu waxaad ka hadlayso aan ku dhegaysiiyo. Inaad xanuunsanayso ayaan kuu caddaynaya inaan anigu xanuunsanayo. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aaladayna kala reebi. Ka yaro ilmo Jaac Muse Jaac, ilmo Jaac Muse Jaac, Jaac Muse Jaac Albidciya, ya naclatullah calayk. Waayahay, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ka yaro la arkay baa lagu leeyahay, xitaa Germany kuma dhicin. Way isdhiibeen sida dowladaha in history. Wallahi inaan la arag capturing, surrounded, wax sidaa hubka dhigis loogu sameeyo history lama hayo. Ninkii baad ammaanaysaa ee janamadiisi la haysto. Ya marka adaan taabaqaad noqon haddaad tooci faras maagta buu taabaqaad, haddaad tooci faras hadda taabaqaad ma matihid. Ya xaguu kugu tuuraya markaa dee meel baryaadhahe. War niman yo Ilaahay ka yaabo, dad Soomaaliya oo caadi ku hadla waxani tii ay qaadaanba tii kale ka daran. Annagaaba kuu doonayna, maxaa kaa maqan? Bal yaa se cuqdad qaba? Yaa halkan la taaba gunnaan qaata? Yaa gunna ka qaata meelbaas? Yaa ku nool nacla kuyaash? War naga fadhiista. Wallaahi caadi, wallaahi caadi. Waxaan u malaynayaa waad igii sac gabiilana cidayuu lahaa 40 tignikaa baa la soo geliyey, hooggiinni maantu jooga. Ya laakiinse Garxajis hadduu cid la dagaalamayo, Habar Jeclaa uu idinka sii xumayd. Waa kii u dagaaldegay ee u dhintayba ee Qurulugudii ku dhimanayay horena. Wallaahi cufyahoodii baa Qorilugud yaalla, cufahoodii ayaa Qorilugud yaalla Soomaaliya. Waan yaabay oo fajacay oo amankaagay. Bal waxaad iila timaadeen kaartada ku xela, kaartada wax kaa dhadhamaya noo keena. Ina Abees iyo soo dira. Ya ina Abees waligii dee ka takhallusay, dibu soo cararba nin Habara waluha ama xalaashayada anagu kataabara washaanu naqan. Ya ee koranku qaranku waa la difaacaya, ma dibu soo cararba yalaa. In Abees baa lahaa dee heavyweight. Horta isaga in yaroo amaaha ka soo qaatayo waxoogaa amaaha soo sii waryaa Cabdiraxmaan Abeesow, soo sii, soo sii. Waa hagaag, taasina Waa taa. Bal haddaba dadkan soo qabanaya ka gaadhgaadhsiiya. Ya. Calaykum assalaam abti. Aad baa kuu salaamaya.
Taageerayaasha idaacadda dalka iyo dibaddaba jooga aad baan iyagana u salaamaya, sharaf iyo karaamo. Dee heesta abti waxa weeye haddaan ku yaro horeeyo.
Abtiyo bal heesta ilay Soomaali baa tahay oo weliba labadeennuba adigana way ku dhaleen. Anigana iyagaaba Garxajisiga xiga. Oo ayayday reer Wacays bay ahayd, hooyaday dhashay.
Keliyaba maahe, dee miyaan meel kaleba arkayba?
Bal waa yahay abtiyow, naaqshadii iyo waxaan uu ka hadlay.
Horta dhowr qodobba way ku qaldan tahay heestani.
Ay raggeedii.
Horta waa kow oo dee waxaan koobi baa la yidhaahdaa in lama yidhaahdo dee heesta soo sameeyey.
Waa garta.
Heesta marka la soo sameeyo jawaabtu waa inay lixan gaara leedahay.
Wakaa.
Waa in qaab gaara loo qaadaya, laakiin qofkii baan wixiisii uun midhihiinba bedelaya.
Haadiina ka dhigaya bal wuxuu igu sheekaynaye.
Marka waxa weeye madax baa la bislaynaya iyo qayaa la bislaynaya oo waxaas ma shaqaynaya.
Qayaa la bislaynaya, qaya. Abtiyo.
Waxaan la yaabay halka laga marayo.
Abtiyo.
Ha abdi.
Qaya wuxuu ku leeyahay qol baa laga guuraya, qayaa la bislaynaya. Bal labadaa erag ma isqabtaan?
Iyadu waa madax soo maaha?
Ya.
Iyadu waa madaxa dee soo maaha?
Haadee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa side jawaab maaha, waxa weeyaan waxa kaloo la yaabay dee abtigay ictiraafkan qolqolka yaale ay leeyihiin rag baa qaaradaha u maray. Ma qol ictiraaf qolqol yimi baynu aragnaa oo soo dhawaaday mise wax sabada ku sii shareermay? Ictiraaf meesha ma jiro, waxa weeye waa fogaaday, wax qolqol yimi ma jirto. Marka heestaasi waxa weeye waa koobi, waa anfaystun bay sameeyeen, runtii horun bay in bay noo koobi gareeyeen, waxba ma soo haysin. Marka intaa haddaan kaga gudbo, waxaan talaad siinayaa nimanka abtiyaasha. Waxaan leeyahay meesha waxa weeye 100 cishaa kasii maqnaydeene, waxaa imika u qaylisaan meesha ma taalo, xaqna uma lihidin. Waxa weeye ka fadhiista, ka fadhiista ummadda. Dhowr iyo 30 sana waxa weeye dadka waxa weeye hortaagnayd oo ay waddanka haysateen. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad markaa waxa weeye aad ka fadhiisataan, aydan maaragtay qaylin. Xitaa qofku sanad iyo 2 sano iyo dee waxa weeye waa la cawdaayo, waxa weeye waxbaan weyne waa la odhan karaa, laakiin 100 cishaba iyadoo wixii ay kasoo wareegay waxa weeye wax badan ay kasoo wareeginba waxaana samaynaysaan waa too much abtiyaal. Markaa ka daaya. Halkaa haddaan iyaga kaga gudbo, waxaan halkan maaragtay aan rabaa inaan ka yara hadlo barnaamijyadii, ma garanaysaa, Puntland iyo Khaatumo oo ma garanaysaa imika dee karkaraya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaa la gaaray xilligii, ma garanaysaa, aad maaragtay kici lahaydeen, fadhiga ka kici lahaydeen. Waxa weeyaan waa aragtaano nimankii dee aynu tolka ahayne yidhi waynu soo hiilinaynaye, ma garanaysaa, hiil hartiga iyo wax noogu soo galay markii horeba dee maaragtay aynu dee fahansanayn waxay u socdaan. Waa kuwa caddaystay mawqifkoodii. Puntland buu ahaa, yar iyo weyn idaacadaha waxay ka shubayaan waa aragtaan. Xaafadii Jigjiga yare aynu maaragtay iskaga qayilaynay intay dab inaga fureen bay iminka iyagii inoo daba mareen. Marka waxa weeye waxay ilowsan yihiin laakiin oo ay ka dhacsan yihiin in waxa weeye Dhulbahanta weli Hargeysa xukumo, madax ka yahay. Baryo culusta iminka Hargeysa joogtana aanu dhawaan ka tafiiraynaba hadday sidan kusii wadaan, waayo xaarinkii way xumeeyeen, iyagaa xumeeyey. Marka waxa weeye waxaan leeyahay niman yahow, laba cadow baa meeshan jira. Cadow waxa weeyaan dee aad xabad maaragtay ka dhaxayso oo xabad soo dhacaysaan, iyo mid siyaasadeed oo munaafaqada oo tolnimo iyo riwaayad bay ugu soo gabanayaan. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, anigu horaan idinku sheegay calan kale la hoos wado waxa weeye maan fahmin anigu. SSC Khaatumo calan bay leedahay. Calankan Puntland ku lamaaniseena daba wadeen waa garanayay in maaragtay idin sheeganaya ah, waana sii dhacday. Waxaan arkayay yarkii Cabdimudallibe maxbuuska ahaa ee la soo daayey. Horta weligay wax ula wareegaanaysta Majeerteen ka hor maan arag. Qolyihii reer Somaliland la sii daayay, maalintii la sii daayayna ugu dambeysay magaalada kala galeen. Ilaa maanta labadii nin bay wareejinayaan. Nimankii Soomaaliyeed lalahaa waa reer Soomaaliya ee Puntland joogay, calankii Soomaaliya waxay u arkeen ceeb aanu u xidhnay maxaabiist. Halkaa waxaa ka soo baxda inay huudheerka ka jecel yihiin sularkii huudheerka ahaa iyo calanka, in huudheerkii u qiimo batay. War waxaanaad isku furteen iyo buuqanaad gasheen, wax alla waxaa kaga qaadaysaan SSC iyo waxay u noqonayso magac iyo wanaagun bay kasii qaadaysaa. Marka wejigiina waa iska xumayseen. Maxaabiistii waxa weeye ahayd aanu marka horeba aad malahaydeen maxaabiist baa naga keed xidhanna, Ilaahay waa kan waaba kaa khayr baaba idinku daraynaa mar haddii Ilaahay idiin soo daayey. Waayo waxa weeyaan mana sheegasho iyo waanu idiin hiilinay iyo waa baa annagoo intaasoo goor idiin hiilinay, annagu maalin kaliya hore waa idiin hiilinay. Markaa nimayo idinkaa baasha xumeeyey, waxa weeye aan kala qoomamo la'aano meesha isu maraysaan idinkaa yaqaana. Waxa weeye reer Somaliland hana ilaawina inaanu meesha weli maarag aanu anagu badda madax ka nahayba. Hadda waxaad bilowdeen inaad caytataanba na soo caydaan. Marka waxa weeyaan baantow tolnimada iyo kala saar iyo maamulka waxa haddaad tolnimo iyo riwaayad ku jirtaan dee ahlan wasahlan. Haddaad leedihiin gobol Soomaaliyeed baanu noqonanaana noocanaa ugu wadaan iyo odayaashan waxa weeye idin kala harharaya ee qaarna boqor buur madow diidayaan, qaarna soo dhaweynayaan ee Garoowe wada jooganiyo. Anigu waxaa maan fahminiyo, waa munaafaqada un kelimo laydin dhigayo. Sababta waxa weeye ninkii la odhan jiray Baqara Madow ee abtigii caayay ee garaadkii waxa weeye guud caayay
Ee hooyadii caayayna dee.
Ee habaryartii caayay maaragtay.
Ila waa hooyadii.
Iska hooyadii haa. Ninkaasi sabab alla sababu Deni waxa weeye ugu soo dhaweeyo, taasaa idinku filan tusaale iyo halka la kala joogo iyo nimankaasi cadaawadda inoo hayaan. Taa kaga quusta garaadkii niyaa ogeydeen idin xoreeyey intuu halkaa waxa weeye gunnimo yidhi qaadan maayo, isagoo cad rageed mooyaane cad qura diiday. 15-ka sano duurkeedii ku jiray, maalintii dagaalka gala yidhi inaad dagaalka gasheen. Ninkii ninka caaye wuxuu ogaa ogeene beenta iyo ilo qof baaba caydee aad samaysan ku caaye beentii caddayd ninkii isla soo taagay ciyaaro suuqa ah nimanka Garoowe kusoo dhaweynaya, ma nimankaasaa toa? No, Suldaan, iga raalli ah, waan ogahay inaan waxa weeye aad loogu socon xaafadaha idaacadda, laakiin
No, wado wado adeer, wado abti, wixii khaldan waa la sheegaya.
Ka warramaya.
Wixii khaldan.
Ka warramaya aynu wada arkayno. Waxa weeye waynu ogeyno Majeerteen iyaga nimayow sidii au kala feeqsaayadeene oo meel uga qayraysay ayaa noqonaysaa mustaqbal. Maanta ciyaalkiina kaasaa ugu horreeya halkaa imkaa idinka godob baa gasheen, dagaal baa gasheen, meelaa ka noqotaan ma joogtaan. SSC Khaatumo way dhaqaaqday. One village hadday soo harayso waa lagu dagaalamayaa niyo. Meelaan ahayn nimankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan defeat after defeat ku sameeyey Ingiriis, intaasoo jeer ka guulaystay, carruurtii baa meesha maanta ka dagaalamaysa niyo. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo aynagu filaato. Waxa weeyaan anigu waxa weeye beerka jecel, xayda jecel, hasha labada geed jecel marba dhinac u cararay. Waxaa inaa ka weynaataan anaa ka baxdaan baa loo baahan yahay. Madaxweynaha iminka idin haystee Firdhiyana muddadii yareedu joogay waxyaabaha suuro geliyey waxaa xeer 2025 Majeerteen baa ku koobi garaynaya oo waxa weeye maxaabiista shalay sii daysay kuwoodii sii daynaya, calankii buluugaa ka carro sira waxa weeye sibir bixinaya. Adugu adigii baa maanta Majeerteen kudaba hordayaaba. Yaa sababay? Firdhiyaa sababay de. Nimankana Xamar buu ka tegey, shirarkii buu ka soo qayb galaya halkan. Axmed Madoobe waxaan leeyahay haddaadan barya culus ahayn, Axmed Madoobe, shirkaa kaalayniyo isaga intaasaan leeyahay. Sababtana waxa weeyaan qiilka ugu weyn imka haystaan wax kale maaha. Waxay leeyihiin kaas Jubbalandna iman maysee, Annaguna tegi mayno. Firdhiyowna good luck. Nimankani niyow maalintaanu Ingiriiska kala calaf qaadnay 120 sano ayay nala gogo'ayaanba. Aanu tolka u haysano 120 years. Aaway sii Siyaad Baraan khaatimayseeda waxba u qaban oo orod ku dhaafaysay. Nin bay ku dileen madaxweynaha magaalada, markaasay magaaladiiba shaambideeyeen, madaxduba way ka baqan. Xamuud Saleebaan baa ninkii dee Cali Sharmaarke dilay, iyaa dilay. Maalintiibaa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed iyo in wax loo qabto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii meesha ay ku tabeen kadib dibow dabadeeto meesha waaba la ilaawinba. Waar maantaa soo yaro noolaatee, waa soo kacdeen. Tolnimadu niyow baddaa ha ku dhacdo niyow. Cid baa waxa weeye ka xabad furo. Dulkiinan hoos ugu noqda, dowladda Soomaaliya bajetkiina ka qaata, shidaalkiinan la soo baxa, dhulkiinan beerta, waxa weeye cid walba nabad ugu baaqa. Wixii idin soo doontana waa casaynaysaa. Waaba intaa nin waliba xaafadiisu ma joogaa. Cid wax loo sheeganaya iyo cid waxa weeye idinkaaba qaati taagan bay ma cidaa ku duulaantiin baa jirta. Dhulkiinaa duulaan lagu yihi. Iminka waana qaban lahaa, wax odhan lahaa waa ka darantihiin haddaa idinku maanta Burco la isku haystaa ama Garowe la isku haysto. Laakiin waxaa la isku haystaa waa Laascaanood, wixii kaloo dhan waa laga yimi isele. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay qolyahan waynu naqaanaa, xabad baa waxa weeye xabadda waa laga heshiiyaa oo waxa dhacda maaragta dad bay isbaaya way heshiiyaan, laakiin munaafaqnimo aan maalin kaliya dun irbad kuu gelinayn oo aad weliba waxaa la dhistay Puntlandta 1998 waad la dhisteen, maxaa ka haysaa? Dastuurkooda waxaa ku qoran Majeerteen waxaan ahayn madaxweyne kama noqonayo. Anigu Dhulbaantaha arrinkaa qaatay baan la yaabanayba. Marka hore madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ninka soo qaatay hanyaraantiisa kan Somaliland dastuurku waa open. Ummadda Ilaahay waxaad u sheegto, inkastoo qabyaalad iyaga laftooda qabiilkii meesha dhex cararaya, haddana dastuurkoodii waxa weeyaan nin walba intiisaa la sheegay. Iyagu madaxweynaha la kaali bay ku leeyihin, orod tartan niyo wax dar doorasho way sameeyeen. Laakiin period nimanka Puntland waxay taagan yihiin iyagu no isgarabi Majeerteen ninka madaxweyne niyo ninka shirkaa fadhiyey ee inankaa la simanayna adeerkii yidhi waayahay intaan ifkan ku noolahayba madaxweyne ahaw. Waxa weeye saxaraad ku nooshahay, maxaad haysataa? Waa waaqac jira wey, oo waxa imika jira ay ku sheekaynayaan. Waxay ku leeyihiin xaggana waxa weeye cunaqabatayn baa saa ugu jirtaa. Waar meelay markaa iyadu walaaltinimada ma shaqayso, walnimada ma shaqayso.
Midda labaad.
Waxaynu wada dhisnay meelay intaasoo badood baan leeyahay buu ku odhanaya inanka Majeerteena baryo culus, intaasoo badood, intaasoo waxa weeye berri, intaasoo dekedood baan leeyahay. Maxaa haysaa Dhulbaanta? Torture baa lagugu samaynayaa magaalada yareed wixii aad la samaysataa torture lagugu samaynayaa. Haye, markaa tolnimadu ma wax lagugu hawiyeyshaaba? Miyaad fahmayn? Goormaad kacaysaa? Time to wake up. Dantaada raaco. Adduunka waxa weeye 2025 maanta qof waliba dantiisu raacday. Marka waxa weeye abti waa ku yaro dheeraaday. Waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay dhinac ka raaca. Waxa weeyaan one man dadkaaga waa kugu filaado. Marka hadday reer Somaliland codeynayaan Allah, waxaa nasiib darro ah iyaduna ayaan darro ku ah reer Somaliland dadkii 34-ka sano beenta loo sheegayay in maanta ay ka qayb galaan doorashadii Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan. Aawey nimankii filinka matalaya dowladnimada? Waa maxay ninkan waxa weeye Boqor Buur Madoowe intuu Cira soo diray yidhi horta xildhibaanadii ninka u ururi.
Bal ka war.
Watan maxaabiista nasiib.
Warna nimankana
Aawey shacabkii waxa weeye saaq waxa weeye caqliga lahaa? May Soomaaliya toos kaga soo biiraan? Teeda kale cilaaqaadka aad Puntland la yeelato iyo xiriirka aad la yeelataa, that means you're back to Somalia, waad soo noqotay. Marka dadka runtaa loo sheego, waayo Puntland waa Soomaaliya wey. Way yar carootaa marba, way shir careysiiyaan. Marka waxa weeye hawshooda shaqayn weyda lugna way kula heli jiraan, Fogna way kala baxaan. Marka markay waxooda u shaqayn weydo ee danahooda ay ka yara dhex arki waayaan bay xanaaqaasaan la xanaaqayaan marka. Laakiin officially waa Soomaaliya weeyaan, intaas ayay ku fiican yihiin. Mar qura waanu goonay may odhan. Marka mid baan idiin sheegaya oo laydin khiyaameynaya reer Somaliland. Deni waxa weeye si riwaayada uu Soomaaliya idinkaga dhigayba. Warba ma haysaa idinku. Already Soomaaliya ka mid tihiin. Marka isliibi Ciro ninkanaad doorateen ee waxa weeye kursi muwaadinka noqday ama buurta ama kursiga ahaa awada ogtihiin, wuxuu idinku wadaa waa waxa weeye waa wixii aad ka cararteen. Ee midnimada toos kaga soo gala. Haddii kale waxa weeye kala baxa faraha, kala baxa faraha nimankan afaarahooda. Maxaabiistiinii ugu faraha badnayd Laascaanood bay joogtaa. Furaha nabadda Maxamed Xaashi may dhaweyd markuu yidhi Laascaanood bu yaallaa. Maalintaa qodob buu ka hadlay Maxamed Xaashi. Faysal Cabdi Bootaan ayaa u baahan inaad wada hadal iyo magaranaysaa ka gashaan iyo gorgortan ka gashaan aad Laascaanood timaadaan. Haye, Majeerteen waxa weeye very smart. Wuu idinka sakuur garaystay taliyayaashiisa. Qodobkaa Majeerteen waa ku ammaanayay sabab. Waayo laba taliyo waaweyn ayay free ku qaateen oo annagu Dhulbaanta ahaan haddii aynu odhan lahaayeen waa nagu siiya Faysal. Rag soo hiiliyey bay ahaayeenoo babana ka hadalleen. Toos baan Faysal usoo dayn lahayn. Marka halkan reer waqooyiga ah oo masaakiin weeye, calanka waxay Soomaali jacayl baa la soo cararteen. Maantana maxaabiistii qalbi wanaag iyo waxaa la iskaga qaaday iyo daacadnimo suulal usoo xidheen. Maxaa la idinku bedelay? Nothing. Nimankana waan aqaanaa, nimankana annaga naf la gelin lahaayeen hadday idinka nafidii hayaan. Majarteen baa la yidhahdaa, they don't care. Doonay eegtaan. Berrito hadduu dari ku fadhiisto idima yaqaano. Soomaaliya ka mid yihiin leeyahay. Marka waxa weeyaan nin walowba meeshaada iyada iyo ummadaada u tasho. Qof qof ku dul noolaan doonaya ma jirto. Nimanka Sooma Dhulbaantaha ah ee jooga waxa weeyaan Puntland iyo kuwa Somaliland jooga, Khaatumo State waa isugu mid weeye. Waa horgal iyo horgalow. Waxalla waxay isdhaabaan ma jirto. Ninka horgalka ah ee Puntland fadhiya garaadkiisi garaca lagu sheegayay yaa juuq odhan yaanu la caadi ahayn. Garaadkiisa garaca ku sheegay baa Garowe fadhiyo nala jooga. Madaxweyne ku-xigeen buu sheeganaya. Waa handicap, marna uu kiciyo dari marna fadhiisiyo soo maa. Waxaaba dhaamaba waxaa dhaanta siyareede.
Abti Yasmin ah.
Siyareed maxaa magaceed? Sayra Xamar joogtaa.
Oo maxaya?
Taayir baa taayir baarlamaanka Xamar joogtaa.
Ah.
Taayir Somaliland way u hadashaa soo ma markay xaaladdu adkaatee.
Sax.
Dee horgallada imika waxay odhan kari waayeen dani waa ninkani ninkii nacaayay maanu hayn. Ila waa kuwii kuwa Isaaqa Xamar jooga Xamse lahaa, Xamse wax tegin meesha ka dhaceen. Maxay odhan waayeen boqor buur madooyihii ku iman inaga dhac. Horgal nafle xitaa ma ahaba. Horgallada xitaa qaar naf leeyihiin.
Hay.
Horgalla nafle ma aha kuwana waa Puntland jooga. Waa khalaas. Indho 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 u dagaalamaaba. Annagu manaaga inuu yidhahdaa maxaa lacag waa doonaya war markuu xanaaqano. Marka abti waxa weeye all in all waxaan kusoo gabagabaynayaa Dhulbahantow mustaqbalkaagii maanta wuxuu ku jiraa SSC Khaatumo dowladdaa ku aqoonsatay inaad dhinac ka raacdo. Nimankanna cadowtinimada ay ku tuseen waad aragtaa. Maanta waxay samaynayaan. Kuwan kalena already dee dagaal baaba iska dhexeeyeyba. Marka waxa weeye alla adkaysto, horaa loo socdaan leeyahay. Aad baan saamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Sog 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 sog. Yaana karkarinayaa.
Waaya wahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar Suldaanow, maanta dee wax fara badan baa miiska inoo yaala oo la karkarinaya, laakiin daqiiqa daqiiqada isdul taagaya.
Waay.
Horta ninkii Cilif Weyn waxbaa ka socda nabadeyn, laakiin waxaynu sugaynaa boqorkii loola jiray Been Madow, Been Madow iyo hadalkiisaas baa la karkarin doonaa.
Waay. Shuwale.
Midda kale, kitaabadan lagu dhaaranayana garan maayo xagga laga keenay. Ma Taiwan baa laga keenay? Kole kuwii xaramka yaalay maaha, kuwii islaamkana maaha, dee horaa loo dhaartay. Marka kuwii kitaabkii wax qaba waayey lagu noqon maayo, kitaabo kalaa la isku dhaarinaya waa filaya.
Waahe.
Tan saddexaadna, haddii aanu qofku marka hore aanu sorry odhan oo aanu khaladkaasi waa xagga iyagu ka dhacay, sidaasay qolada kalena aanay waxaa odhan, annagana sidaasaan u khaldannay, waxay noqonaysaa uun wixii ka dhacay shaydaan baa ka
Ka adeegay.
Waar shaydaan kama adeegin, inaga ka adeegin. Maxaa shaydaanka aduu u nabsanaysaa? Bal waxay ku sheekeynayaan Soomaalidu waa la yaabaa inta wax walaaqaan bay kule shaydaan baa war kamuu adeegin, anaa ka adeegin. Marka reeraha halkaa jooga anigu kama qaadanayo shaydaan baa ka adeegay. Beritolo shaydaankii ka adeegay waa soo socda. Laakiin hadday yidhaahdaan annaga khalad kale, waa lala xisaabtami karaa. Marka taasi waynu sugaynaa. Tan labaadna, hees baan halkan ka dhegaysanayey, anigu waa fahmi waayey, adigunbaa ii turjumayey, dadkana u turjum. Waxaan filayaa dadkii la qarameeyey Sacad Muuse inay ahaayeen, maaha nimankan heesaya. Niman waxay iila ekaayeen meelahan dumarku sitaadka ka furtaan ee dhumdhigdhamdhigdhamdham ee muusiga iyo codku aanay kala socdaan ee waxay doonaan candarbooshka laskaga lagu hadlo kii un bay marka nimankani way fashilmeen, siyaasadii bay ku fashilmeen, waxay ku fashilmeen, maxaa la yidhahdaa, heesii bay ku fashilmeen, dhan walba. Marka heestaasi ma qarxayso, uma qarxayso. Tan saddexaad waxaan leeyahay, markuu ninkan Celif uu tegey Garowe, horta Garowe runtii waxaa dembi ah nimankan Ishaaq oo dhami ninkan xaalkamay bixin Buur Madow, nabadna way rabaan. May odhan ninkan aflagaadadiisa uu samaynayo oo ninkii garaadka ah uu caayay inuu xaal ka bixiyaan ayay ahayd. Xaal maxaanay uga bixinayn? Ninkaas aad baa Isaaq u neceb yihiin. Waxay ku leeyihiin waa ninkii dhiig gala dagaalka, waa ninkii dadka nagu soo kiciyey, waa mandeelahoodii. Dee hadduu liidarkoodii yahay, liidarkooda inaad la hadashid waad ku khasban tahay. Maxaad adigu markaa liidarkooda marka lagu aflagaado aada ola waday laysa mina, ninkaasi annaga naguma jiro, waa nin khaldamay. Xataa markuu uu tegey ninkaasi Garowe, apologize-na kamuu dhiiban oo muu odhan waxbaa iga dhacdhacay. Waxaaba intuu ignore gareeyey bu wuxuu ku leeyahay, walaahi Garowe waxaan ka jeclaa anoo Laascaanoo tagaba. Yani ayaga laftigoodii buu ignore gareeyey, waxbaba ma jirin idinku. Tan saddexaadna, Hawiye ayuu aflagaadiyey. Waa tii uu ku hayay Sacad Muusow saaqidiin baa tii. Ayuu ninkaasi meel kasta uu tago waa khasab inuu reer kale aflagaadeeyo. Hadda u fiirso, wuxuu intuu soo istaagay buu yidhi, war maxaynu dooranay? Maxaa doortay? Hawiye waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo dad wanaag leh oo leh muxuu ahaa in lasla noolaado leh oo labada reerba ka fiican oo ka ficil ka dhaqan fiican, rag wanaagsanna waa ka dhasheen. Waxaan inagu walaaqna mooyaane Hawiye keligii maaha. Marka aflagaadadan eeg, markaa iminka aynu ka tashano waxaas oo dhan marka laysku karkariyo waa maxay? Isaaq muxuu rabaa? Majeertana muxuu rabaa? Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, hadduu waayana prime minister noqdo.
Markaa uu dabadeeday halkaa markuu gaadho uu Khaatumo iyo waxaasoo dhan madaxa ka gooyo, yidhaahdo waxaasi ma shaqaynayso, waan ka gooyay, dowladna uma aqoonsanin, waxaasoo dhan. Marka xagga sare isagu u socdaa, waa la isgaadaya. Tanka saddexaadna waxa weeyaan, Isaaqna muxuu rabaa? Isaaqna wuxuu rabaa in nimankan Khaatumo la cunuqabateeyo oo laga soo saaro, oo dabadeedna ay yidhaahdaan, waayo inta badan Isaaqu marka hadlayaan ay laleeyahay warniyow arrinka sidaa loo xaleeyaa, maxaa maxaabiistii caynka, waxay odhanayaan Danay haddii aynu la heshiino nimankan go'doon bay noqonayaan. Labada Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Khaatumo way isnaceen. Waxay ilowsan yihiin horta shacabkani dee waa dad wada dhashay. Waa ninkan Danina beri buu iska tegaya, laakiin dhalashadooda iyo isdhexgalkooda iyo waxa ka dhexeeya ka culus siyaasadan idinku aad akhriyaysaan. Marka horta buuggan khaldana inagu akhrino ee ah Puntland iyo Khaatuma isneceb waata aynu ku feelgaroobayno. Waayo waxay la mid tahay Habar Jecle iyo Garxajis baa isneceb, Habar Awal iyo Garxajis baa isneceb ayuun bay la mid tahay. Waa waxaas ila waa qabaayil, adba qabiilkaagu sidaa isku wadataan baa la isku wata, laakiin siyaasadda waxaa laga yaabaa inaanan laisfahminba markanba. Calaa kulli xaal, Isaaq wuxuu rabaa inuu ninka la yidhaahdo Deney uu yidhaahdo waa ugu looltamaynaa oo kuraasida dir baanu siinaynaa oo waanu soo saaraynaa. Halkaa wuxuu caddeeyey inuu dowladda Soomaaliya ku jiro. Halkaa dadkiisii xataa mabdaansana war dadkan aynu ku laabanayno soo inagan idhaahnaa ninkii Soomaaliya ka qayb galaa waa dambiile. Marka Cira miyaanu dambiile iminka ahayn dowladdiisu? Miyaanay caddeyn markaa inuu Soomaaliya ku laban yahay? Ila waaba kan u kaabigareynaya meesha madaxweynaha. Dabadeedna wuxuu ku leeyahay markuu Denay noqdo ayaa waxaa la caburinayaa, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo. Khaatumo caburaad ma ku imanaysa? Ilaahu waxbaba yay waayin, laakiin miyay kaaga sii fogaanaysaa wadahadalkiinu mise waxa weeye way kuu soo dhowaanaysaa? Maye, meel xun baa laysla gaaraya. Bon inta ay doorashadan ay socoto tan Soomaaliya imanaysa sanadkaa, in maxaabiistan 400 aanan jidaynba ayaguna oo ayaguna ay ku gorgortamaan doorashada kabacdi ayaynu wada hadlaynaa. Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkii maxaabiista waanu joojinay. Waa xaq baad u leedahay, because haddii maxaabiista lagaa kaxeeyo oo jananadoodii banaanka la dhigo oo dabadeedna ay wixii ayagu ay rabeen Garoowato Hargeysa ay u guulaysato, waxa ay rabaan in layskugu kaa tago. Adeeg haddaba sideen u guulaysanayn? Anigu soo maxaabiis maaha, maxaabiistaana haysanaya. Waxaan odhanayaa bal waay waa halka ayna geyso ayaynu eegaynaa. Kan saddexaad, Denay waay uu Dhulbahantaha u diidayaa? Wuxuu u diidayaa, horena waan u sheegay, waa markii ugu horeysay ee miiskan Daaroodka saddex nin lasoo fadhiisinayo oo ah nin Jubbaland ah, nin maxaa la yidhahdaa Puntland ah iyo nin Khaatuma ah. At the same timena Daaroodka waxa siyaasiyiintooda xagga madaxda sare isku lolami jiray oo waxa weeya Mareexaan iyo Majeerteeniya. Adeeg soo markan iminka Aldhulbahaanto ayaa iminka geemkii kubadda soo coday oo laacib cusub ah oo dad badan oo Soomaali badanna wata oo junior ah. Adeeg oo junior. Marka juniorkaasi nimankii Majeerteen siyaasadoodu faashil bay noqotay 34kii sannadood. Hooyo federaal oo lagu khasaaray bay noqotay, aayay noqotay, hooyo may noqon, aayay noqotay. Waxay noqotay waxa la ogaaday cudurka Soomaaliya haya inay ayagu kow ka yihiin. Kuwan Hargeysa waabay caraabay la maqan yihiin oo waxay kuleeyihiin anagu in iyo yaa fartayda subaga ku dhuuqay. Hargeysa waxay ku jirtaa fartayda yaa subaga ku dhuuqay. Soomaalina waan la dhuuqayaa oo waan kula jiraa, Soomaalina ma ihi. Waxa weeye Ilaahay waan ka go'ay, kamana go'i weeyaan, waa miliq miliq weeyaan wuxuud. Laakiin kuwan waxay kuleeyihiin Allah anagu hooyadii federaalka may hooyadii federaalka mati aayadii federaalkaasoo waa ficiltamaysaa oo caruur aadan dhalin baad la ficiltamaysaa weeyaan. Waayo hooyadu waa inay u dheganuglaataa, u baaba'daa. Calaa kulli xaal, intaynu arkayno in ka fog baa meeshan socotaa.
Waxaa loo damiyey dig leeyahayna in gobolkan sooner or later si un loo xaggee laga soo maraya in la yidhaahdo waxa aanu ka noqonnay maamul goboleedkii aanu siinay Khaatumo, marka aan madaxda noqonno ayuun baynu taa joojin karnaa, laakiin waa inuu Xasan Sheikh dhaafaa. Marka mararka qaarkood malaa'ig aadan aqoon waxaa la qaatay shaydaan aad taqaanid inaad la saaxiibtid. Marka anugu Khaatimo waxaan leeyahay waxa iyo Soomaaliba markan waxaaba inoo naloo qaatayba gurguurtaaba inaloo qaatayba. Adeeg marka labada cadaabood eegtid, mid ku distrogaraynaya oo kuu soo kaba qaatay iyo mid meel Soomaalida oo dhan la meereysanayo oo iska dee humbush humbush oo diyaaradihiisa iska raacaya oo waxaagiina aad ka haysatid. War adeera, waxa weeyaan malaa'ig aanan aqoon waxa ku dhama shaydaan aad taqaanid. Marka ninka Xasan Sheikh waa la yaqaana, warkaa idinkuna hoosta kala adeega oo iska tugtug halkaaga joog bay noqonaysaa hadda inaad u fiirso. Marka Majeerteena realitiga danayna waa ninkii ku yidhi Farmaajo 3 sannadood iyo badh baan waxaan ka shaqaynayay oo lacagta Puntland urursanayay sidii ninkan aan isku dhaafi lahayn. Ya waa haddana wuxuu ku leeyahay ninkani Mareexaadna hadh u jiidi maayo, Daaroodna waxba u jiidi maayo. Oo maxaad ku haysataa? Waxaan ku haysta Soomaali buu dhisaya. Bal eeg, waa kelmadaha aasaasiga ee dadku way luusan yihiin ee Danay iyo gruubkiisu ay ku doodayeen markuu hadlayeen. Wuxuu yidhi, war ma Daarood ahaan baad ku haysataa? Maya, ninkan Farmaajo Daarood iyo waxaa uma dhigna. Mareexaana hadhu jiidi maayo. Haye, waa maxay dee? Waa Soomaaliyuu dhisaya. Soomaaliya hadduu dhisana annaga dan nooguma jirto. Markaasaan lacagtaa saddexdaas sannadood geed sare iyo geed muxuu helay? Markaa dad qabyaaladii ku socota oo markaa ahaa Xasan Sheikh, iyo Xasan Sheikh kursiguu rabay, laakiin wuxuu helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka Xasan Cali Kheyre oo markaa lasoo kiciyey ayuu group ahaa Badbaado Qaran iyo Geele iyo jiri midhan buu helay oo dabadeedna Xasan Sheekhna uu kursiga ku fuulay. Waxaasoo dhan waa recordki weeyaan. Danay maanta hadduu istaado soo sharax wareeba uu sameeyaba, u malaymaayo prime minister inuu noqonayo, u malaymaayo inuu madaxweyne noqonayo. Waa lagu ti Ilaahayna waa gooni, laakiin de Ilaahay xaqa ayuu eegaya. Laakiin anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaas oo riwaayadaa waxaa loo dhigayaa cidda loo jeedo waa Khaatumo. Iskaro ha isgaabinine. Marka the only xilka waxa aad haysatidna waa maxaabiista, yaanay kaa farabaxsan intii ka badneed oo hayste inta la gaarayo nabad, yani adiga aad noqonaysid, yani ujeedadaadii aad gacanta ku dhigaysid oo bacda doorashada ah iyo madaxda cusub ee ima doontaa. Yani danay waxaad kula gogortamaysaa hadduu yimaadaba waxaad haystaa maxaabiis, miyuu kugu soo duuli karaa? Madaxaan korta u yahay Somaliland daysa waxa qaban kartaa? Maya, waxba qaban karto. Ha ku cuna qabateeye, maxay ku odhanayaan? Gobolkii waanu kaala noqonay. Oo ma gobol baa gobol ka fiicnaa? Ma iyagaa warshada leh? Ma iyagaa wax soo saarta? Ma iyagaa beera leh? 1000 tan oo hadhuudha gobol ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqote ma beertaan. Marka waxaynu ku jirnaa gacan bini aadan oo kaliyaynu ku jirnaayo yaa Alla wax siiyey. Taasna waa gacanta gulnimadaynu ku jirnaa. Mar haddii aanu gobollo aanu isbixin karin, war adeero, adna isma bixinaysa, adna isma bixinayside, guushu waa inagoo cagaha dhulka ku haynaa. Marka Khaatimo waa inay u diyaar garowdaa 3 sannadood oo hard time ah, waa inay u diyaar garowdo waa hadday guul rabaan oo ay noqdaan laandheero banaanka jiifa oo aan, waayo dagaalku ma aha mid dhinac keliya kaga socda, waa laba geesood. Adeeg wixii qarsoonna way soo bixi doonaa. The only waxaa Ilaahay ku siiyey nimankaa nool ee aad gacanta ku haysid ayuunbaad kula gorgortamaysaa. Tabta Xamaas, tabta Xamaas, adiga oo 10 Israa'iiliyiin hayaan ayay ku tobanaan kun oo Falastiina lagu soo daaya. Marka adigoo 400-taa haya waa inaad haysaa maqaamkaaga iyo kolley anigu aragtidaasaan taaganahay.
Ugu boorinayaa, taasaana leeyahay keliya ee lagu badbaadaya waa taa. Tan markaa arrimuhu horta sidaas weeyaan si aan u arkayo Ceelaf weyna. Bal maanta aynu eegaynaa wixii ka soo baxa. Intaasaan ku
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad jasaakallah.